Iyada oo guud ahaanba ay soo gabagabaysmeen ololihii ka socday gobolada Somaliland iyo degmooyinka hoos yimaada ay ku loolamayeen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kursiga madaxtinimada Somaliland, ayaa waxaa maanta soo gabagabeeyey ololaha guud ahaanba ka socday gobolada iyo degmooyinka xisbil mucaaridka Wadani, kaasi ay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ay soo buux dhaafiyeen taageerayaasha xisbil mucaaridka Wadani, halkaasi ay kala qayb qaateen qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka Wadani. Ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Cid la soo xodxotay ma jirto, cid la soo dadku waxay ku yimaadeen rabitaankooda. Waxay dadku rabaan inay isbeddelka keenaan.
Sida kale innagu khaatumadii baan nahay, khaatumal khayr Allah inaga dhigo.
Oo aygu leedahay qudhaanjoy ku quuso, Awdal waa waddaniisow maaha.
Dhallinyaradii, odayaashii, wasiirradii, madaxdii mustaqbalkaay, dhammaantiinba guul, Waddani guul.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa sida ay diyaarka ugu yihiin shacbi weynaha reer Awdal in ay codkooda ku hubsadaan xisbiga Waddani.
Waxaad ku saaqiday ood ku dhacday hoggaamintii waxbarashada, waad ku dhacday. Buugtii baad baayac mushtari gelisay, buugtii baad baayac mushtari gelisay, ardaydii Somaliland baad khiyaantay.
Qofkii garan waayow, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha beelaha komishinka ee meesha jooga la kaashada.
Ee u muujiseen fartiinnana Waddani ugu hiiliya si aynu caddaalad iyo midnimo iyo sinaan u helo.
Badaluu Kulmiye, badaluu Kulmiye.
Waxaan soo gabagabaynaynaa 7dii sane ee qabyaaladda iyo xumaanta iyo dhibta uu ku haya xisbiga Kulmiye eenu soo adkaysanaynay.
Guulaysta.
Maanta waxaad muujiseen cududiinna.
Inay soo dhammaatay kambaynkii maalinta 13-ka inay gacantooda ku hubsadaan sanduuqa codka Waddani.
Way ooyayaan, guushii baa u muuqata, guusha aynu helno guul.
Waxaynugu baraarujinayaa